Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel walba aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Qodobada wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah musharaxiinta Jubbaland oo kabaha la dulmaray Axmed Madoobe, sheegana in odayaasha dhaqanka lagu xareynayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Taasi dhabarjab ayay ku tahay Axmed Madoobe oo mar kale doonayo inuu ku guuleysto xilka madaxtinimada ee Jubbaland. Somaliland war cusub ayay ka soo saartay go'aankii dowladda federaalka ay xiriirka ugu jartay dalka Guinea. Meyd muddo bil ah yaalla magaalada Muqdisho oo aanan la aasin, sababtu maxay tahay? Beesha Sacad ee degta Galmudug shir ka dhacay Muqdisho ayay ka soo saartay go'aano xasaasi ah oo arrimaha Galmudug uga hadlayso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur si adag ayuu uga hadlay dowladda federaalka go'aanka ee ka qaadatay dalka Guinea, arrimo cusub ayuuna soo bandhigay. Dowladda Soomaaliya dacwad ka dhan ah ayaa loo gudbiyey Qaramada Midoobay, iyo sidoo kale xukuumadda oo shaacisay sababta shirkadda Favori loogu kordhiyey qandaraaska garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Ugu horreyntiina haddii aynu ku bilowno, musharaxiinta dowlad goboleedka Jubbaland u tartamaya inay xilka ugu sarreeya ka qabtaan ee madaxweynaha ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo waxa ay kobaha la dulmareen Axmed Madoobe, iyaga oo sheegay in odayaasha dhaqanka lagu xarayn doono garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Musharaxiintan ayaa waxa ay sheegeen in maamulka Axmed Madoobe uu odayaasha dhaqanka doonayo inuu wixii uu rabo isaga uu ka samaysto, taasna aysan ahayn wax suurtagelaya. Axmed Madoobe iyo guddiga doorashooyinka ayaa lagu eedeeyey in odayaasha dhaqanka ay soo gudbiyaan saddex xildhibaan oo hal kursi u tartamaya, kaas oo guddiga doorashooyinka midka iyaga rabaan ay ka dooranayaan. Arrintan ayay taaka u arkeen musharaxiinta doonaya inay madaxweyne ka noqdaan guud ahaan Jubbaland, taasoo ay ku tilmaameen xadgudub dhanka dastuurka ah oo uu adeegsanayo Axmed Madoobe, oo awood muuqatana uu doonayo inuu u isticmaalo inuu doorashada Jubbaland mar kale kusoo noqdo. Musharaxiinta ayaa tilmaamay in odayaasha dhaqanka haatan wixii ka dambeeya lagu xarayn doono garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, taasna ay dhexdhexaad ka noqon doonaan dhammaan dadka u tartamaya inay Jubbaland madax ka noqdaan. Haddaba qaar ka mid ah hadallada musharaxiinta waxaa ka mid a:
Dhaqanku waxay soo gudbinayaan saddex bay soo gudbinayaan ee ay guddida doorashadu iyo maamulka Jubbaland ku dheggan yihiin. Waxaan leeyahay saddexdaa haddaad ka tanaasuli weydaan, waxay mudanaysaa doorashada Jubbaland cawaaqib xumay mudanaysaa. Waxaan rabnaa odayaasha dhaqanka in lagu xareeyo airportka, in lagu xareeyo, laakiin hadday noqoto in lagu xareeyo daawad, ma ogolin mana yeelino. Beesha uu madaxweynuhu ugu baaqay inay shirto ee dadka looga yeedhayo meelo fara badan looga yeedhayo, waxaan leeyahay shirkaasi wuxuu ku abuurahayaa Jubbaland cawaaqib xumo ayuu ku abuurayaa.
Qaabka habraaca guddigu shalay warqad bay soo saareen doorashada, qaabka habraaca oo loo xulayo maaragtay baarlamaanku ku imanayo. Waxaa wanaagsaneed horta inaan ka heshiinno oo musharaxiinta iyo nimankan guddiga hadda warqadda soo saaray, dad yacni madaxweynaha hadda jooga xilligiisa u dhammaaday u kaambeyn garaynaya oo kaambeynaradiisa ah, ama Yurub ha laga keeno ama South Africa iyo Maraykanka ka yimaadaan, dadkaas yaa iclaamiyey. Waa shir loogu kaambeyn garaynayo shakhsi ka mida musharaxiinta ka mida. Annaga wax naga khuseeya ma jiraan. Shir fawdo keenaya oo qalalaaso keenaya ayaanu aragnaa.
Hoteelka waxaan u degay inaan ku campaign gareeyo ee dalxiis ma iman, tourist may. Hoteelkaas anoon iman baan muxuu ahaaye waraaq muxuu ahaaye u soo qoray codsi ah oo campaign managerkii Mukhtaar Weene Cilal uu u geeyey nabad sugidda. Waa maalinta la xirayo oo ah noo ogolaada inaan qabsanno Arbacada 200 oo ruuxoo qadaa iyo Khamiista iyo Jimcaha. Waa la soo dhaafay, maalintii shanaad baa la marayaa. Waa naloo diiday hoteelkii inaanu shirar ku qabsanno, naloo diiday. Nabad sugiddaa naloo diray, nabad sugiddana waxay tiri madaxdii saraa diiday.
Hagaag, haatanna Somaliland waxay war cusub ka soo saartay go'aankii ay xiriirka dowladda federaalka ugu jartay dalka Guinea. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Xaaji Faratoon ayaa ka hadlay go'aankii dowladda Soomaaliya ee xiriirka ugu jartay dalka Guinea, tallaabadaas oo uu ku tilmaamay inay ahayd mid qalad ah. Wasiir Faratoon ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday go'aan adag kaasoo iyaga soo horjeedo horumarka Somaliland. Sida uu shaaciyey, go'aankan ayaa caqabad hor leh ku noqonaya Wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Somaliland. Faratoon oo ku sugan dalka Guinea ayaa waxa uu intaasi raaciyay in Soomaaliya ee go'aankaasi uu ahaa mid si qalad ah ay ugu degdegtay. Waxaa kaloo uu carabka ku dhuftay in Somaliland ay haatan xiriir wanaagsan la leedahay dhowr dal oo Afrika ah, islamarkaana ay sii wadi doonto horumarka ay waddo. Waxaana soo gaadhay in maamulka Xamar ay xiriirka u jareen dalka Guinea, taas oo annaka dhankeenna ay nagu riixayaan. Waxaana doonaynaa inaan arrimahaasi oo dhan annagu aan meel iska dhigno. Dalka Guinea haatan waxaa noo bilowday cilaaqaad wanaagsan oo dhan walba ah, taasna Soomaaliya inay ka xumaato ma ahan. Somaliland dalal badan ayay gacansaar la leedahay, waana nasiib darro in Somaliland lagu dhibaateeyo dalalka Afrika ah oo ay xiriirka la leedahay. Waxaa ka mid ah dalalka aan xiriirka la leenahay qaaradaha ay ku yaaliin Afrika, Bariga Dhexe, Yurub iyo kuwo kale, kuwaas oo sida hamaamuus aad u sarreeya ah noo soo dhoweeya, ayuu yidhi Wasiir Faratoon. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa 2 maalin ka hor waxa ay shaacisay in gebi ahaan bay xiriirka u jartay dalka Guinea, kadib markii ay maamuus heer sare ah usoo dhoweysay madaxweynaha maamulka Somaliland oo booqasho dalkaasi ku tegey, taas oo ay ku tilmaantay dowladda Soomaaliya inay xadgudub ku tahay midnimada dadka Soomaaliyeed. Isla arrimaha dalka Guinea, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka hadlay go'aankii ay dowladda Soomaaliya qaadatay oo xiriirka ay ugu jartay dalka Guinea. Arrimo cusub ayuuna soo bandhigay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si aad ah u naqliya dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay go'aankii dowladda Soomaaliya ee xiriirka ugu goysay dalka Guinea. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in go'aankaasi ay xukuumadda Farmaajo qaadatay uu ahaa mid u muuqday fudeyd iyo sidoo kale inaysan jirin bisayl siyaasadeed iyo diblomaasiyad la'aan. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa arrintaasi kaga hadlay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, isagoo shaaciyey qodobo uu ku sheegayay inay u muuqdeen in go'aankaas uu ahaa gebi ahaantiisba mid lagu degdegay. Go'aanka xukuumadda federaalka ee xiriirka ugu goysay dalka Guinea oo aan weligeen xiriir diblomaasiyadeed yeelan waxaa u muuqdaa fudeyd iyo sidoo kale qaangaar la'aan dhanka diblomaasiyadda ah, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dowlado ay ka mid yihiin Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti ayaa hamaamuus iyo soo dhoweyn maqaam sare lah horay ugu qaabilay madaxda Somaliland, oo xukuumadduna arrimahaas oo dhan kama fal celin. Haddaba go'aanka ay xukuumadda federaalka qaadatay waxaa ka muuqda, ayuu yidhi, kow, marnaba meel aan u dhac lahayn mowqifka ee ku sugan Somaliland, maadaama falkani diblomaasiyadeed ee ka duwan kuwii hore lagu maamusay madaxweynaha Somaliland, waxaa loo arkay ugu yaraan in dowladdu ay ka gaabsato. Labo, go'aankaas wuxuu sawir ka bixinayaa fudeedka iyo qaangaar la'aanta diblomaasiyadeed ee hoggaanka sare ee dalka, sababtoo ah falcelinta diblomaasiga ah waxay leedahay habraac dhinacyo badan ah, in xiriir la jarana waa midda kama dambaysta ah ee la qaadanayo. Saddex, go'aanku wuxuu kala durjinayaa isku soo dhowaanshihii Soomaaliya iyo Somaliland, waxaana uu fursad siinayaa go'aankani kuwa doonaya inay kala fogeeyaan labada dhinac, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aad u dhaliila dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hagaag, haatanna Muqdisho. Meyd ayaa muddo bil ah aanan la aasin magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a ehelada askari ka tirsanaa ciidanka dowladda oo bilowgii bishii hore lagu dilay degmada Xamarweyne ayaa sheegay inaan weli la aasin meydka wiilkooda. Nabadoon Xaaji Xasan Cali Sowgaab oo la hadlay warbaahinta kana mid ah ehelada marxuumka ayaa sheegay in muddo 32 cisho ah uu meydka yaallo magaalada Muqdisho lana aasin. Waxa uu tilmaamay in qaboojiyo uu ku jiro meydka, islamarkaana ay socoto dood ku aadan baaris la xiriirta sidii askarigaas loo dilay. Sidoo kale Nabadoon Gaab ayaa sababta loo aasi la'yahay waxa uu ku sheegay inaysan weli arag cid ay kala xisaabtamaan oo ay meydka wiilkooda ka qaataan. Nabadoonka ayaa intaas ku daray in dowladda Soomaaliya ay dad u soo xirtay kiiskaas, balse weli aanan wax go'aan ah laga gaarin. Dhacdadan kadib dowladda ayaa guddi u xil saartay arrintan, gaar ahaan madaxweynaha ayaa guddigaas u xil saaray. Baaritaan dheer ayayna ilaa iyo haatan ku maqan yihiin. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo baaritaanka guddigaas ka soo baxay. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda ayaa horey u sheegay in askariga la dilay xilliga la dilayana oo ku sugnaa suuqa Xamarweyne, taas oo ay sheegeen in dad uu dhac u geysanayay. Balse go'aankaas ayaa waxaa kasoo horjeestay ehelada askariga oo ku tilmaamay in arrimahaasi oo dhan ay been yihiin, taas oo keentay in markii dambe tan iyo xafiiska madaxweynaha ay u gudubto. Hagaag, haatanna beesha Sacad go'aano xasaasi ah ayay ka soo saartay shir ay ku yeelatay magaalada Muqdisho. Beesha Sacad ee Habargidir ayaa go'aano ka soo saartay shir ay Muqdisho ku yeelatay shalay, kaasi oo ku saabsanaa xaaladda maamulka Galmudug. Kulan ay yeesheen waxgaradka beesha Sacad ee gobolka Banaadir ayaa wadatashi dheer kadib waxa ay soo jeediyeen in la ilaaliyo dastuurka qaranka iyo kan dowlad goboleedka Galmudug, dhanka kalena in la dhowro nidaamka federaalka ah iyo sidoo kale madax banaanida dowlad goboleedka, Iyo sidoo kale in dadka reer Galmudug ay madax bannaanaadaan dib u heshiisiinta iyo sidoo kale doorashooyinka maamulkooda ka dhacaya. Qoraalka beesha Sacaada ayaa lagu sheegay in beesha aysan aqbali doonin heshiis kasta oo kasoo horjeeda heshiiskii awood qaybsiga ahaa ee beelaha Galmudug ay ku gaareen Cadaado sanadkii 2015. Beesha Sacad ayaa sidoo kale sheegtay in 10-ka Julaay ee sanadkan 2019 la isugu imaan doono shirweynaha aaya ka talinta beesha oo ka qaybgeli doonaan dhammaan dhaqanka, siyaasiyiinta, xildhibaanada heer qaran iyo heer dowlad goboleed, haweenka iyo dhalinyarada, kaas oo ka dhici doona magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale qoraalka beesha Sacad ayaa waxaa ku jirtay digniin ah in talada dhismaha dowlad goboleedka Galmudug aysan cid gaara ah u wakiilan karin arrimaha Galmudug oo beesha ka mid ah. Waxaa ugu dambeyntii beesha ay ugu baaqday beelaha dega dhammaan Galmudug inay aayakatalintooda iyo shirkooda dib u heshiisiinta iyo doorashooyinkoodu iyagu madax bannaanaadaan, sidoo kalena arrimaha siyaasadda, amniga iyo maamulka ay wax ka qabsadaan sidii ay u noqdaan kuwo isku filan. Hagaag, haatanna Somaliland mar kale dacwad ka dhan ah ayaa Qaramada Midoobey Soomaaliya loo gudbiyey. Xukuumadda Somaliland ayaa markii u horreysay shaacisay in Qaramada Midoobey ay u gudbisay dacwad ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dhowaan saxiixday heshiis muhiim ah kaasoo ay kula wareegayso hawada Soomaaliya, sida uu qoray wargeeska East African Business Week. Safiirka Somaliland ee u fadhiya dalka Kenya, Baashe Cawad Cumar, ayaa xaqiijiyey in Somaliland dacwad ay u gudbisay UN-ka, taas oo dowladda Soomaaliya ka dhan ah. Danjire Baashe Cawad ayaa sheegay in dowladda federaalka ay jibisay heshiis ay hore Somaliland iyo Soomaaliya u kala saxiixdeen, kaas oo kala saxiixdeen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, kuna saabsanaa maamulka hawada. Baashe ayaa waxa uu sheegay in hay-adda ICAO ee Qaramada Midoobey u qaabilsan maamulka hawada iyadana sidoo kale ay heshiiskan ku xadgudubtay, lana socon heshiiskii Soomaaliya iyo Somaliland ay mar sii horreysay ku galay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Somaliland ayaa si adag uga hadashay heshiiskaasi ay dhowaan kala saxiixdeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adda ICAO, kaas oo ahaa heshiiskii ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya ay kula wareegayso maamulka hawada, iyadoo heshiiskaas ku sheegtay inay ka dambeeyeen wadahadallo qarsoodi ah oo dhex maray Soomaaliya ee hay-adda ICAO. Somaliland ayaa tilmaantay inaysan aqbali doonin in hawadeeda ay Soomaaliya maamusho, taasoo ay ku tilmaantay xadgudub lagana baxayo heshiisyo hore oo la galay. Ugu dambeyntiina xukuumadda ayaa shaacisay sababta shirkadda Favori loogu kordhiyey qadaraaska garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay sababta ka dambeysa in mar kale qandaraaska loo kordhiyey shirkadda Favori oo maamusha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, oo faahfaahiyey heshiiskan ayaa sheegay in dib u dhiska shirkadda ay garoonka ku samayn doonto mar kale. Omar ayaa sidoo kale sheegay in Favori lacag dhan 14 milyan ay ku maalgeli doonto Aadan Cadde, taas oo lagu hormarinayo adeegyada garoonka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in shaqadan lagu qaban doono muddo 2 sano ah, sida ku cad heshiiska ay kala saxiixdeen labada dhinac. Wasiir Omar ayaa intaas ku daray in sababta heshiiska shirkadaas loogu kordhiyey ay ka mid tahay kadib markii ay xukuumaddu aragtay qaabka ay shirkadan caalamiga ah garoonka uga shaqaysay. Favori ayaa waxaa laga leeyahay dalka Turkiga, waxaana dhowr sano ee lasoo dhaafay ay gacanta ku haysay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Muddada shirkadaasi ay ka howlgalaysay garoonka Muqdisho ayaa waxaa isbeddel xoog leh lagu sameeyey shaqada garoonka iyo habdhismeedkiisa, taasoo u muuqaal ekaaday garoonku kuwa caalamiga ah ee adduunweynaha ka jira. Guud ahaana daawadayaal, warkeenna intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan waxaan ka codsanaynaa haddii aad janaalkeenna ku cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, gambaleelkana aad taabato, si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee wararkeenna iyo warbixinadeena ay soo gaaraan, siina share garay si ay saaxiibadaada kale usii daalacdaan. Mahadsanid.